Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraa unaa Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shanta Abaq Abaqorey. Reernabadii nolol soo dhowaada, maasha Allah. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa meel walba intaad dunida kaga sugantihiin. Dadka waad iga xigtiin, isku qabiil baan nahay. Reer waxaanu nahay xaqu dirire, reer waxaanu nahay calanka buluugga ku dheggan, reer waxaanu nahay qadiyadda Soomaaliyeed jilibka u dhigtay. Aniga iyo adigu waxaan diidnay inaan jifo yar oo hoose oo basal ah aan korkaa geyno. Waad arkaysaan baraha bulshada mooryaantii ku jirtay waxay qurux moodeen inay yidhaahdaan reerkanagiyow, ciddannadiyay, qabiilkanagiyay. Nabad iyo nolol gabadha ku abtirsato, nabad iyo nolol wiilka ku abtirsado. Miyaan bari karaa carruurtayda qabiil? Miyaad bari kartaa carruurtaada qabiil? Waa maya. Kuwaasi waa kuwa uu rabo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dalka laga gudbiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi boqolaal jeer uu hadlay, jiil cusub oo siyaasadeed ayaan soo saarayaa. Kuwa qabyaaladda maanta u ordayo, war baan idinka hayaa, waa kala jabayaan, waxay kala noqonayaan fulaan iyo qurac bay kala noqonayaan, waa la kala tegayaa aad iyo aad. Intaa waa carcartanka reer nabad iyo nolol. Insha Allah dalkanaga waa u duceynay. 10kii dambe Ramadaankan hadda dhammaysanaynaa, ciiddii baa inagu soo foolle. Ilaahay kheyr ha naga waafajiyaan leenahay. Anoo Duqbilow, Ilaahay ha ii dembi dhaafaan leeyahay. Cidna kuma xadgudbin, laakiin waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel, ammaanaya madaxdiisa, ka difaacayo oo beenta ay sheegeen intaan baaritaan ku sameeyo aan ummadda runta u soo gudbiyo. Ilaahay ha naga cafiyo. Ducadii aan dalkanaga u ducaynana Ilaahay ha naga aqbalo. Soomaaliya way guulaysan, way guulaysan Soomaaliya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar, saacado, daqiiqado yar oo kooban ayaan rabaa inaan wax idinku faasiyon, explanation idinku sameeyo. Horta dalkeenna waa guulaystay, dowladdannadana waa guulaysatay. Haddaad og tihiin ood la socotaan, shalayto Kenya warqad bay soo saartay, dowladdannada Soomaaliyeedna warqad bay soo saartay. Kenya xiriirka waxa u gooyey dowladdannada Soomaaliyeed. Sababta u goysa waxay ahayd arrimaha gudaha dalkannaga ayay faraha kula jirtay. Axmed Islaam ninka Kismaayo haysto yay u yeerin jirtay waxaa siyaasadeed uu Soomaaliya kula dhaqmiyey madaxdeeda. Kenya u soo qori jirtay. Dowladdannada taasay diiday. Midda kale, Kenya bad bay inagu haysataa, cadaadis bay inagu saaraysay siyaasi ah inaan oggolaanno inaan u give up garayno baddannada. Laakiin dowladdannada Soomaaliyeed arrintaasi waa diiday, jilibka u dhigatay. Markay pressurekii nagu badisay oy maxkamaddiina socoto oy magaranaysaa xaaladdeedu alamtaro soo dhaaftay, dowladdannada Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, qaraar xiriirkay u jartay Kenya. Kenya ganacsatadeeda iyo ganacsatada Soomaaliyeed yaa isu tagay. Heshiiska suu ku yimid baan wax yar idin dulmaraya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii iyo Mombaasa dekedeeda ka ganacsado iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Waqooyi iyo Puntland iyo Koonfur meel walba degan oo isu tagay yaa horta labada dowladood dhexdhexaad u noqday oo gartan galay. Ugu dambeyn labada dowladood waxay isla garteen in shacabka la isu fasaxo, dhaqaalahana ma garanaysaa iyo businesskana la isu fasaxo, safaaradihii waxaa fududeynayana in dib loo soo celiyo. Guul iyo gobonnimo. Dowladdannadana waa ogolaatay. Dowladdannada intay ogolaan shuruuday marka ku xirtay. Inaad halkaa fahataan baan doonayaa. War xumatashiiloo dhanna suuquu soo galay, barbagaanday wadaan. Naga af Soomaali badin maayaan, annagaa ka af Soomaali badan. Waxay sheegayaan waa been, waxay suuqa la soo gelayaan waa been iyo waxba kama jiraan. Sirta dowladda inta badan warqadaha classifiedga cid ogaan karta male, laakiin haddaad wax baartid oo dabageshid, adoona Kenya nacayb u muujinayn, Soomaaliyana nacayb u muujinayn, wax badan baad ogaanaysaa. Dowladdannada in si arrintaa la soo dhoweeyo oo ganacsigii iyo safaaradihii dib loo socoliyo, dowladdannada Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay codsatay Kenya marka koowaad inay oggolaato Qarannimada, madax bannaanida Soomaaliyeed oon arrimaheeda gudaha dalka Soomaaliya aan la soo faragelin karin. Weliba dowladdeenna Soomaaliya oo caddaynayso oo caddaymahayso oo qodobeynayso iyo Kenya hordhigtay, dowladda Kenyana waa garawsatay. Waa maxay arrintaas? Marka daraato markaan live-ka ku jiray in halkan idinkala hadlay, anoo Duqbilow, waxaan idinku idhi ninkii adeerkay ahaayee Axmed Madoobe yaa dowladda si unbuu isugu soo dhiibay. Soo idinkuma oran? Ma xasuustaan maalintaas? Soo idinkuma oran ninkii Axmed Madoobe ahaa yaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya yuu tuumbo soo tuurtay? Soo idinkuma oran? Anigu de waa nin waxaan ahay wargal ah, meelo badan tuumbooyinkiisa ku xiran yihiin. Warka sida uu yahayna idiima soo duldhigo, laakiin waan sii tuuraa. Wiig ka hor baan sii tuuraa. Waxaa ma garanaysaaye maanta socdo, waxaa wiiggan soo socda dhici doonana haddaan idinku sii tuuraya. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya Kenya hordhigtay. Dowladda Kenya maadaama ay ku fashilintay waagii ay hubaysay Cabdirashiid Janan, sir badan oo Kenya buu bixiyey. Si arrintaasi aysan bannaanka u imaanayn, dowladda Kenya iyo arrimahan oo dhan soo dhoweysay. Axmed Madoobe iyo Kenya waa kala fogaadeen, waa kala fogaadeen, waa kala fogaadeen. Axmed Madoobe markuu arrintaa ogaaday, Villa Soomaaliyuu soo wacay. Anigu waa idiin sheegaa, dhegeysta. Villa Soomaaliyuu soo wacay, especially madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Farmaajow, in adeerow, dagaalanay, isku dhacnay, isdilnay, dalkii Soomaaliyana aniga adiga oo laba nin oo Daarood Ismaaciile yuu inoo xayiran yahay. In adeerow, adna meello uma socotidoo waan kuu jeedaa, aniguna meello uma socdo eh. Ina adeerow macaane, laba ninoo tolna waa nahay." Axmed Madowna waa laga hoos shaqaysta, dad ogtihiin. Ninka Maxamuud Sayid la yidhaahdo ee Maxamed madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland yaa waraysi BBC siiyey, haddaad ogtihiin, oo asoon Axmed Madoobe la tashanin yuu markuu ra'iisul wasaaraha dalkayga soo saaray ballanta 20-ka in laysugu yimaado, Axmed Madoobe weli wadatashi kula maqan ninka la yidhaahdo Deni, yuu Maxamuud Sayid ka hadlay meesha la yidhaha BBC. Wuxuu yidhi: "Waa soo dhaweynaynaa, shuruud la'aan bay doorashada dhacaysaa," uu yidhi. Waana Mareexaana, ogaada, anigu waxba idiima qarray. Qodobkii ku soo celi marka. Ninka Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Farmaajow, in adeerow, waan kuu jeedaa, waana ku arkayaa, meel aad u socotid haba yaraatee ma jirto. Nimankii aan isku haleenaynay een hubka u dhiibnay ee lacagtii yareedeen haynana aan ku bixinnay, rag waxay noqdeen caano garooray camal bay noqdeen," buu yidhi, oo fadhiyo. Marka in adeerow, Axmed Madooba odhanaya, dhegaysta, "Farmaajow, in adeerow macaane, doorashada federaalkaa kuu dhacdo, saasaanteeda waa la arkayaa. Raggii meelahan joogay ee musharaxiinta isku qabiilkaana waad u qayishay, ee ninkii Dani ahaanaya annagiina waxaa weeye meel beesh caalamkii meel xun baadna istaajisay. Dowladdii Kenyaheedna waatan xaaladeeda waa bariga dhexe." Axmedoow wuxuu yidhi: "Farmaajow, in adeerow macaane, rag tol baan nahay, Jubbalandna waa inaga dhexaysaa reer ahaan. Waxaan kaa doonayaa," uu yidhi, "afartayda sana laba waan cunay, labadan kalena aan dhammaysto. Inaa adeerow, nimankanna aan isugu yeero oo magaranaysaayee dib xoreyn Jubbaland aan ka sameeyo, oo aan meesha la yidhahda Bu'aalana aan qabto, oo aan si toose adiga ku hoos imaado oo aan kula shaqeeyo." Xaggaa yay bahashu taagan tahay, xaggaas ayay bahashu taagan tahay. Waad fahamtay barumalanaya. Axmedoobe filladii baa laga karkar, Villa Soomaaliya yaa laga karlaayay, sababtoo xaqiiqduu ogyahay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo noqonayaa, diid ama yeel. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, insha Allah, bisha sagaalaad, waa Setembar, bisha sagaalaad sanadkan 2021 waxaa dib loo dhaarinayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana idiin qodobeynaya markaan Axmed Madoobe inuu halkaa taagan yahay aan kaga tago, yaan idiin qodobeynayaa inuu Farmaajo soo noqonayo. Durba saacaddan iyo wakhtigan aad arkaysaan waxaa isku dhacay midowgii musharaxiinta ee isku qabiilka ahaa. Ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa ee wadaadka ahaa een maalimahan anigu buunbuuninayaad arkayseen, geeskaa la geliyey, qabiil baa laga dhigay.
Meesha la yidhaahdo Muqdisho ciidamaa soo galay. Ciidamadu saddex reer bay ahaayeen: beel Mundulood la yidhaahdo iyo beel Cayr iyo Saleebaan in yaroo isku jirto Habar Gidir ah iyo niman Murursado isku duuduubkoodii wato yaa magaalada Muqdisho weerar ku soo qaaday. Sheekh Shariif waa Mundulood, laakiin waa Harti Abgaal. Beeshiisu ciidamadii ma garanaysaa ee laga rabay waxay ku eedeynayaan inuu hoosta ka wacay, laakiin aniga waan idiin sheegay, horaan idinku sheego, odaga dagaalka inay ku shirqoolaan bay doonayeen oo yidhahdaan waa wool, laakiin waa ka hoos baxo Dubai bay meelahaas u carar. Waxaa weeye saddexdaa beelood kuraas baa ka imaanayso oo Hawiye la yidhaahdo. Saddexda nin ee marka ciidamadaas soo galay ee Habargidir ee labada qeyba iyo Munduloodku hal qeyba Wacaysle u badan ah, Wacaysle keligii oo beesha Xasan uu ka soo jeeda keliya, iyo Murursada oo Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayay, yaa waxay yidhaahdeen naf iyo maal ayaan annaga u hurnay. Waxaa la tuuray Cabdikariin Guuleed oo nin Sacada. Waxaa la tuuray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaala. Daahir Geelo oo asagana beel kale oo Abgaash ka soo jeeda baan u malaynaya, asna waa la tuuray. Rag badan baa horta geeskiis geliyey. Saddexdii ninay hadda isku soo hartay weli ayaguna isma oggolaanin, laakiin xaqiiqdu waxay tahay baan idiin sheegaya. Marka anigu detailkaa qabaa'ilka sii dhexgeli maayo. Daarood Ismaaciil beesha la yidhaahdo hal musharax baa ka taagan. Halkaa musharaxna waa ninka la yidhaahdo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin kale oo Daaroode oo la sharaxan ma jiro. Beesha Hawiye la yidhahdana saddexdaa ciidamada wadato iyo magaranaysaayee Cali Geedi iyo magaranaysaayee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo magaranaysaayee ninka la yidhahda Cabdikariin Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble, adigu tobaneeyo nin weeye. Raggii kale waa gaabagaabay, hoos baa loo dhigay. Hadda waxaa isku soo haray oo sababta ku guulaysanaya Farmaajo ayaan idiin wadaa. Waxaa hadda isku soo haray saddex nin oo ciidamo wadato: nin Wacaysla, nin Cayr ah iyo nin Murursada ah. Waa Xasan Cali Kheyre oo Murursada oo ciidanka Siigaale iyo magaranaysaa Sayidka galay weeyaan. Ciidanka weli ma bixin ilaa hadda, howshooda ma garanayo. Ninka la yidhaha Rooble goortu kala tuuri doono, inkastoo hadda cimradii aaday, maasha Allah. Saadiq John iyo Indha Caddana ciidankoodii waxay ka amar qaadanayeenoo nafti huraan ahayd taagan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cuskur. Ciidamadii Muraayo iyo meesha la yidhaahdo xaafaddii hadda saaka laga baxay Kaaraariyo ciidanka soo galayna Wacayslay ahaayeen. Wacaysle Abgaal yaa soo galay. Waa sababta magaalada halkaa keliya ay u taagnaayeen aad iyo aad. Marka halkaa ay marayso oo saddexda nin oo ciidamo watay ay meel taagan yihiin, Harte Abgaal oo laandheerayaal ahna oo Sheekh Shariif mucaaradka kaga jiray, magaranaysaay dhinaca kale muxaafadkana uu kaga jiray Cali Geedi, geeskaa la geliyey, qabyaalad yaa geeska loo geliyey. Halkaad halkaad u dhegeysto. Marka halkaasi wax midaysan ma jiro. Odagii wadaadkahaana waa u diideen. Annagu kala jabkooda, qolyaha kala jabkooda, inay kala jabaan oysan xabad xabad u raacin oy dagaalun keliya ku heshiiyaan waa guusheenna. Inaan ummadda tusnana waa ugu talagalnay. Waxaa la yidhi duul hadduu kuu darraan jiray waxaa weeye waa lagu raaxaystaa aad iyo aad. Inay kala jabaan oo magaranaysaa aad iyo aad intay u kala jabaan ay xabad xabad isugu hagaagi weyso. Halkaa markay ragga ayaga ay baashooda marayso yaan idiin sheegay. Dhegaysta mid kaloo siray. Anigu baashu saasaa u tuuraa. Xasanow, dhegaysta oo ciidamo la soo kaca hadar idinka idiin taalla. Anigu waan idinku shiday because dad aad iska soo horjeednaad tihiin. Waxaa weeye aad iyo aad iskaga soo horjeedno, xaqiiqdana waa idin taabsiinaya. Farmaajo keligii yaa bannaankaa taagan isagoo nabad iyo nolol ah. Beel ahaan haddii la yidhaahdana beesha Daarood oo nin kale uu ka sharxaya aysan jirin oo keligii uu taagay, because muwaadiniinta ah sida la idinku ciyaaraan idiin sheegaan. Dhegeyso, Axmed Madoobe iyo Dani idinku ciyaareen, buug buu idinka qoraya. Wallaahi oo bilaahi tallahi waan dhaaranayaa, Deni iyo Axmed Madoobe buug bay idinka qorayeen, just inay idinku ciyaaraan, buug idinka qortaan keliya. Haddaad ragtiin intaad midowdaan oo dowladnimada aad adkaysaan oo baashu cirkaa geysaan, yaad meeshaad qori qaadan lahaydeen, xumaan ku heshiin lahaydeen, yaad reeraha intaad dib ugu noqotaan, yaa garka la isqabsan lahay oo geel nabadeed intaad qashaan ba waxaad dhihi lahaydeen: "Shariifow, in adeerow, geel baa laguu qoray, ninka triibkan u dayso. Cabdiraxmaanow, triibkan ninkan u dayso." Wada musharax baa tihi, musharax, wada musharax baa tihi. Dhegeysta marka, Halkaa markii raggii baashu halkaa u taagan tahay, qabiil ahaan raggii ay kala jabsan yihiin, oy kala jabsan yihiin, Farmaajo inuu soo baxayaan idiin sheegay. Dhegeyso, buuqan kacayna waxaan ugu talagalnay buu ahaa just inay ka haraan mandate-ka 8 February iyo baq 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 inay intay hilmaamaan inay qadiyad kaloon jirinba oon aniga u create gareeyey, qadiyadaasoo inay yidhaahdaan guul baan gaarnay 2 sano. 2 sano xaggay jirta, adeer macaan? 2 sano yaa maxay tahay? Anaa kuu sameeyey inaad ku mashquulsho ba lagugu talagalay waktigan in lagu gaarsiiyo adoon isogeen waktiga intaad gaartid baashu dhac dhac ay tira. Dhegeysi marka, ninka la yidhaahdo oo muwaadinka ah ee beeshan xukumi doono ee ragga sheeganayaan waa nimanka la yidhaahdo Qoorqoor, Cali Guudlaawe, ninka la yidhahdo Cumar Finish, ninka la yidhahdo Cali Caliyare Cali. Raggaasaa beeshan loo diyaariyey oo loogu talagalay mustaqbalka ka dhow iyo ka shishaba inay hoggaamiyaan. Dhegaysta marka, ma u malaynaysa aqliyadaada isticmaal? Ma kaa dhadhacmaysa aqliyadaada isticmaal? Xasan baa madaxweyne uu ku taageeri, Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Guudlaawaa ku taageeri oo madaxweyney ka dhigayaan, ayaguna way sii shaqayn doonaan. Miyay kaa dhaadhacmaysaa? Maya. Nin walba waa ogyahay reality. Hadday Xasan ka dhigaan oy madaxweyne u campaign gareeyaan oy meeshaa geeyaan, Xasan qofka ugu horreeye uu dilayo ee uu saaxiibkii Deni iyo saaxiibkii Axmed Madoobe uga caarayo waa Qoorqoor. Sababta Qoorqoor xarash badan bay u hayaan. Ma kula tahay marka Qoorqoor kursigiisa inuu nin ficii ah oo aan darajo haysan oo mooryaa darbada oo ciidamo la soo baxay inuu intuu kursigiisii Galmudug ee uu Ahla Sunna xabadda kaga kaxaysto, ee odaygii ahaa adeerkay qaadwalaha xabadda kaga kaxaysto, inuu kursigiisa uga tanasulaya? Maya. Siyaasaddu waa interest, adeer macaan. Dhegeysta, Qoorqoor, adeer macaan, kursigiisu ilaashanayaa 2, 3 sano kala, 2 sano kale u harta, 3 sano kale u harta, waana dhamaysan insha Allah. So powerful sida hadda uu cashada guryaha ugu sameynaya, you next 4 years rabaa inuu cimrigiisa dheeraado. Ma doonaya inuu cimrigiisa kaamnaado. Ninka la yidhaahdo Cumar Finish oo laandheera laandheera dhalaya oo Muqdisho caawa asaga ma ogiye sanku neefla kale aanan mas-uul ka ahayn, ma kula tahay inuu Xasan iyo Cabdiraxmaan iyo u campaign gareynayo oo madaxweyne intuu ka dhigo xabadda ugu horreysa Cumar Finish bay ku dhacaysa? Asaga iyo gebi ahaanba maamulku waxa u shaqeeya gobolka Banaadir wuu fiijinayaa. Cumar Finish markuu kursigiisa iyo positionkiisa awooddiisa u ilaashado, adeer macaana, waan kula shaqayn waana kaa shaqayso wey. Ragga meel cidla ah oo siyaasi desert ah yaa saa u istaajina. Dhegaysto, maxaa idinku yidhi maalin dhexdaas? Waan ka guulaysanaynaa. Waxaan annagaa buuqan ku furnay, buuqanna annagaa ka dejinayno. Hawsha sidaan ugu talagalnay bayna ku dhacaysaa baan idinku yidhi. Cali Guudlaawna sidoo kaleeto. Marka ma kula tahay marka xaaladoo sidaas ah in ma garanaysaa baashu ee dhinac kale isu beddelayso? Qabyaaladda waxaa la yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa. Qabyaaladda waxaa la yimid wuxuu ahaa ninka la yidhahda Xasan Sheekh. Qabyaaladda waxaa la yimid wuxuu ahaa Xasan Cali Kheyre. Cid kale kuma magaraysaaye qabyaaladaas kumaysan labeen. Ayagaa qabyaaladda bilaabay, reer ahaanay ku kiciyaan bay doonayeen, ayaguna waxba islama ogoleen. Laakiin waxay ahayd qabyaaladan inay si nabadeed intay u kiciyaan, ayagu geel qashaan oy yidhaahdaan: "Walaalow Xasanow, iidaa tribkan, aniga isaboodgaree, dhaqaalahaaga, maskaxdaada, siyaasadaada iyo juhdigaaga inadeero anigu taageer." Ma dhicine, dagaal iyo balaayo iyo xabad iyo ummaddii inay kiciyaan oo bil Ramadaan kiciyaan iyo ku heshiin. Ugu dambeyn waa dhulkaa loo dhigo. Marka dhegeysta, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu soo noqonayaa, sababtoo kale jabkooda iyo siday u baaba'san yihiin siyaasadna ugu dajisnayn iyo uga guulaysanaya, wuuna soo noqon insha Allah dulaala. Muqdishona waa nabad, Muqdisho waa nabad, waana caasimadii dalka. Haddii loo baahdo oy reere isla haysiiyaan oy xaaladdu magaraysaa nooc kale noqoto, airport haddaad ogtihiid iyo haddii kala taba aan idiin sheego, naqshadiisa waa la diyaariyey. Turkiga, waddamo badan oo Maraykanka ka mid yihiin, European Unionka ka mid yihiin, yaa meel Soomaalida u dhexayso oon qabiil gooniya sheeganay yaa airportka ugu caalimaysan Geeska Afrika laga dhisaya. Waxaana iskale Soomaaliya, iskale Soomaaliya laga dhisaya. Meel aan Daarood sheegan karin, Hawiye sheegan karin, Raxawee sheegan karin yaa airportkaa laga dhisaya. Madaxtooyadina waa laga dhisayaa. Caasimad cusuba bartaa loo dhacdhigay. Marka caasimadan dekeda leh waxaa weeye magaalo district commercial oo business commercial ha noqoto. Marka iyada caasimad loo wada idil yahay oo nabad ah oo ciidamo protocol oo Soomaaliyeed ee halkaasi magaraysaa looga carrabiyo dalka Soomaaliya Oo federaalka sida Washington DC baa dhacaysa. Marka halkaas madaxweyne waa soo noqonaya. Qisadaa iyo taariikhda idinka shekeeyey dhab weeye, aad iyo aad bay xaqiiq u tahay. Axmed Madoobe markuu waxaasoo dhan arkay in Farmaajo siyaasiyan uu ka guulaystay nimankan isku qabiilka ah, ay isku jabeen ayagii, oon dhaqaalahooda midaysnayn, oon aqligooda midaysnayn, oo xumaan keliya inay ku midoobeen uu arkay, oo wax aqliyan ah oo siyaasi ah Xasan Sheekh Maxamuud ka soo socon. Sheekh Shariif waa laga reebay, asaga bannaanka hadda la geliyey. Cabdiraxmaan Shukur wax aqliyan ay ka soo socon, sababtoo waa halkaas raalli noqdo, macnaha inaan halka ku ekeeyaan rabay, laakiin Cabdiraxmaan Shukur reerkiisa Farmaajo ay la jiraan 100% meesha Habargidir la yidhahdo. Sababto hadday Xasan u campaign gareeyaan oy madaxweyne ka dhigaan oo Mundulooda, Habargidirda wasiir unbay noqonaysaa. Haddana waa ra'iisul wasaare. Meeshuu silsilad xirxiran oo aqli ka weyn yaan raggii dul dhigna. Halkaa markay taaganto siyaasadda barta kaga badan yaa waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa Waddani Soomaaliyeed wey. Kuwa YouTube-ka irsaaqadda ka raadinaya ee mar walbaba, ma garanaysaa, YouTube-kaasi ka dhigtay nolosha dhabta ah ee ma garanaysaa noloshii dee ka gashay dee, ma garanaysaa, inay isdilaan si ay, ma garanaysaa, luga iska jaraan, maalin lug baa iska jarayaan ay yidhahdaan shilimaad yar si ay u helaan irsaaqadaa laydinka qaadbaan layn. Rag Yurub joogaa tihiin, raggu Yurub iyo Maraykan jooga waa shaqaystaan. Blue screen baad soo saaranaysaa bartaas. Anigu kursiga ku fadhiyo waxay u malaan kuraasta gameka lagu ciyaaray. War waa kursi shaqo wey, gaari truck buu ku wada kursiga. Xooggaygaan xamaashaa, carruurtayda nolosha ugu qiimaha badan bay ku nool yihiin, sababto aabbahood baa safar garaynayo, ordayo. You too, adiga naftirkaaga istaag, kac, xamaalo, orod, soo gal social media. Laakiin YouTube baan irsaaqad ka raadsanayaa oo dad ka caayaya, ka aflagaadeynaya habeen iyo maalin. Shame on you, shame on you, because you don't have no respect. Other man. Dhegeysta marka, Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa muwaadin Soomaaliyeed wey. Hadal caaye ma uusan oran, hadal qadafana ma uusan oran. Waxa uu yidhi keliya da'yarta Soomaaliyeed qoryahan yaan loo dhiibin, da'yarta Soomaaliyeed hubka yaan loo dhiibin oo laysku baabiin. Intaa keliyu yidhi. Waana abwaan Soomaaliyeed, waana fanaan Soomaaliyeed wey. Kuwii lacagta meel walba iyo aflagaadada u geliyay social media isugu qaawinay yaa saa u daba yaacaya, canaasiire, magaraysaa, MBB mooryaannimo. $100 haddaan caawa, wallaahi kumanaan kun baan shaqaystanay, xooggayga Ilaahay ay daayay, maasha Allah. Haddaan caawa aniga kun doontaa soo sarifo, aan boqol boqol u diro, berritu waxaad arkaysaa ayagoo ay wada ammaanay. Wallahi inaan been ahayn, dada kaftar u malaynay. $100 haddaan caawa ugu talagalin u bixiyo $1000, waxaad arkaysaa berritu anoo li ammaanayaad arkaysaa social media. Dad noloshoodii sidaa ay tahay ee noocaa tahay, noloshii ka dhacay Yurub iyo, ma garanaysaa, Maraykan iyo Kanadaba kuma jiraan iyo Ingiriiska. Dad sharaf laa deganiyo meelahaas, dad shaqaysto oo xamaasho, ama Uber ha wadaan ama taxi ha wadaan. Laakiin dadkan kale meelaha kala degan ee wada gaajaysan ee wada bahda dille biirtu ay dishay, niyo bil Ramadaan weeye, xishooda. Xuseen Ciyaar Jecel waa laandheera, laandheera dhalay. Dalkana Hotel Shaamo Al-Shabaab baabi'isay, raggii u bareeray wey inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Miskiinyo daah baa u wada xiran, fiiray, wallahi inana beenayo. Fursad aan daah ku xirto oon daah ku hoos fadhiisto oo blue screen iyo, magaraysaa, green screen aan ku fadhiisto, wallahi ma helay. Swear God, nin xooggiisa ordayaanahay. Fanaaniinta Yurub, Ingiriiska joogtana ee, magaraysaa, Soomaaliyeedna waa rag shaqaysanayo sharafta. Xuseen Ciyaar Jecel waa la ark, waa yaa dad dhintay oo wada bahdillo, wada dhihii guduudan yahay oo aad dareemayso duruuf inay ka muuqato. Oo meel dhawitaan arkaya iska kaftamaya. Meel waxaan arkaya nin gaari yar intuu meel ka soo gatay, dadka tusay, "Gaari baan gatay, YouTube baan ka gatay," ku dhahay. Laa ilaaha ila Allah. Nolosha heerkaas Yurub qof joogo mar hadday ka gaarto waa baaba wey. Insha Allah hadduu Ilaahay waa idin salaamaya. Hadalka yuusan igu badanin. Waa waaska Duqbilow ahaa. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.